Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wadajir ah labadan janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiray qarmaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaan alaab xiise way leeyihiin oo ay la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkana. Waxaan ku bilaabi doonaa Jagapathi Babu ayaa markan wuxuu xaqiijiyay inuu qayb ka yahay filimka Allu Arjun ee Pushpa 2 The Rule. 2021-ka ahayd markii Allu Arjun oo adduunka uu ku qabsaday filimkiisa ku saabsan arrimaha actionka iyo madadaalada ee Pushpa The Rise, taas oo sidoo kale taxanaha qeybtiisa labaad markaan ay tahay midka loogu sugitaanka badan yahay Hindiya. Waxaana Sukumaran filimkaas director ka yahay markaan ay shaqadiisa filimkaasi ay bilaabatay, kaasoo lagu wada in la daawo samarka soo socda ee 2024-ta. Waxaana sidoo kale inta aan la gaarinna, iyadoo sidoo kale inta aan la gaarin soo fasixitaanka filimkana wuxuu yahay mid xiisiis kor usoo kordhayso. Markana sidoo kale warar waxay kasoo kordhayeen in qolada filimka qaybta ah xitaa maalin maalin ka dambeysana lagu soo darayo qola magac ku leh qeybaha Hindiya, gaar ahaan koonfurta. Markaan Pushpa 2 The Rule ayaa waxaa lagu soo tiray Jagapathi Babu, kaas oo waraysi gaara oo siiyey Pinkvilla xilli xayeysiin u sameynaya filimka Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, ayaa wuxuu xaqiijiyey in filimkaasi lagu soo daray. Jagapathi Babu ayaa wuxuu aada u xiisanaya inuu dib ula midoobo directorkaas Sukumaran kadib filimka Kalki Gangsterlam. Waxaan sidoo kale sheegay in had iyo jeer oo aada u xiiseynaya inuu la shaqeeyo Sukumaran. Sababta ayuu sheegay inaan ogaahin ayuu sheegay waxyaabaha xaggiis ka imaan kara. Pushpa 2 wuxuu sheegay inuu yahay filim adag, taas uu sidoo kale jecel yahay filimada adag. Sukumaran ayaa wuxuu sheegay inuu siiyey doorarka ugu fiican ee filmadiisii hore oo kasoo qayb qaatay. Markaan wuxuu sheegay inuu aada u jeclaan lahaa inuu mar kale oo la shaqeeyo. Waxaana sidoo kale sheegay inuu jeclaan lahaa inuu qayb ka ahaado filimkaasi. Xilli la weydiiyey doorkiisa ee filimkaasi ayaa xiddigan wuxuu ka gaabsaday in uu warbixin ka bixiyo filimka iyo waxyaabaha ku saabsan yahay, isagoo sheegay in filimkaasna soo socota la daawan doono. Wuxuuna sheegay keliya inuu aada u xiisanayo in filimkaasi uu qayb ka ahaado. Wuxuuna sheegay in had iyo jeeraalna oo xiiso u qabo inuu film uu kala soo muuqdo Allu Arjun. Waxaana xasuustaa uu sheegay 20 sano kadib inuu arkay in xiddigan Allu Arjun kaasoo filmada soo galaya, isagoo sidoo kale wax gym aana qaadanaya saata uu yahay jirkiis mid dhisan. Wuxuuna sheegay inuu markaan ku faraxsan yahay filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in dhammaan luqadaha Hindiya loogu hadla filimkan lagu daawado, kaasoo xiiso leh filimkan. Ugu dambeyn ayaa waxaa wax laga weydiiyey wada shaqeynta Salman Khan ee filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Wuxuuna sheegay inuu yahay jilaa degan, sidoo kalena uusan u dhaqmin ayuu sheegay qof isla weyn. Wuxuuna sheegay inuu yahay mid degan shaqsi ahaan. Wuxuuna sheegay inuu aada ugu wada helay xilli uu kala soo muuqanayay filimka. Wuxuuna sheegay inuu ku ammaanay qaabka dabeecadiisa xilliga filim duubista lagu guda jiro. Waa hagaga daawa. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xaaska directorkii hore ee geeriyooday ee Yash Chopra, Pamela Chopra ayaa geeriyootay. Directorkii film soo saarihii hore ee geeriyooday ee Yash Chopra xaaskiisa Pamela Chopra ayaa waxay ahayd mid soo saare iyo heesaa, waxaana ay ku dhimatay da'aadda 74 sano. Waxaana sidoo kalena ay geeriyootay Abril 20-keeda 2023-da. Waxaana wararka ay sheegayaan in haweeneydan loogula cararay isbitaalka Lilavati Hospital, taas oo 15 maalin ay ku jirtay. Waxaana sheegay in ay u dhimatay xanuuno xagga da-da ah. Waxaana qolada Yash Raj Films ay soo dhigeen warar cadeyna oo ku cadeynaya in ay geeriyootay Pamela, taas oo ku geeriyootay da-aada 74 sano jir. Waxaana geeriyootay xilli subax aroora, taas oo maantana ay ka tacsiyadeynayaan dadka ugu caansan Hindiya iyo taageerayaasha iyo sidoo kale jalayaasha soo shaqeeyay shabakada Yash Raj Films. Pamela ayaa waxay ahayd mid heesaa iyo sidoo kale kuwa designerka, waxayna sidoo kale qoraal ka ahayd filmo badan oo ay kala soo muuqatay shabakada Yash Raj Films. Waxaana sidoo kale caan ku ahayd inay wax ka qortay filimka Kabhi Kabhi. Waxay sidoo kale dress designer ka ahayd filimka Silsila Sawaal. Waxaana sidoo kalena heeso badan ka qaaday filimada sida Kabhi Kabhi, Noori, Kaala Patthar, Gandhari, Silsila, Dilwale Dulhania Le Jayenge. Waxaana sidoo kale qayb ka ahayd documentigii The Romantics, kaasoo lagu dabaaldegaya 50 sano guurida kasoo wareegtay markii la asaasay shabakada Yash Raj Films. Waxaana sidoo kalena ay noqotay mid geeriyootay, iyadoona oo wada shaqeynta ugu dambeysay lagu arkay waxay 2014-ta ee kasoo muuqatay film ay leedahay shabakada Yash Raj Films. Waagaga daawa. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka taxanaha ee hogaamiye ka tahay tirishada Sonakshi Sinha ayaa markaa waxaa sheegay inuu soo fasixi doono OTT, gaar ahaan Prime Video. Prime Video ayaa maanta waxay ku dhawaaqday inay soo saare ka tahay filimka ku saabsan arrimaha dambiyada ee Amazon Original Serieska ee The Hub. Waxaana la sheegay in lasoo fasixi doono May 12-keeda 2023-da.
Waxaana sidoo kalena taxanahani qortay Reema Kagti iyo sidoo kale Zoya Akhtar, waxaana soo saare ka ah Excel Media, waxaana hogaamiye ka ah Sonakshi Sinha, Vijay Varma, Gulshan Devaiah iyo sidoo kale Sohum Shah, kuwaasoo filimkaasi door muhiima ku leh. Dahab ayaa director waxaa ka ah Reema Kagti, taas oo sidoo kale Ruchi Oberoi ee kala director gareynaysa filimkan. Waana filimka ugu horeysa ee Sonakshi Sinha ee qeybaha taxanaha ee kaga soo muuqato, iyadoo doorkeeda uu yahay ciidan meel adag, taas oo sidoo kalena ka hortagayso daliilka kiisaska kuwaas oo lasoo saari laayahay. Taxanahan ayaa waxaa laga sameeyey ilaa saddex xalqo, kaasoo ku saabsan arrimaha dambiyada, waxaana sidoo kalena doorka Anjali Bhati ee atiisha Sonakshi Sinha uu yahay mid ay ku jirayso sub inspector, taas oo saaxiibadeeda boolis ee tuuleer ay ka shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale halkaasi ka bilaabaysa daliil loo geysanayo haweeney kala duwan, kuwaas oo laga helayo meydadkooda goobaha publicada. Waxaana sidoo kalena Anjali ay tahay mid markaan baaris ku sameynayso si usoo qaban lahayd dadka ka dambeeya dambiyadaasi iyo kiisaska halkaasi ka dhacaya. Waagaaga daawad, ugu dambeynaya dhinaca kale waxaan eegi doonaa atiriishada Sara Cali Khan markaan waxay soo gabagabeysay jadwalkeedii koowaad ee filimka Mother Mubarak. Atiriishada markaa mustaqbalka dhex leh qeybaha Hindiya ee film jilista ee Sara Cali Khan ayaa ugu dambeyn waxay soo gabagabeysay jadwalkeeda ee Delhi ee filimka soo socda ee Mother Mubarak, taasoo directorkii ah Homi Adajania. Waxaana sidoo kale atiriishada ay soo dhigtay qoraal taas oo kaga hadlaysa si usoo gabagabeysay filimka. Waxay social media, gaar ahaan Instagramka, ay soo dhigtay sawir ay kula jirtay directorka iyo qaar kamid ah qolada filimka. Waxayna sheegtay markaan inay ku faraxsan tahay, sidoo kale inay aada ugu faraxsan tahay inay filimkaasi qayb ka ahaato. Sidoo kale sheegtay in wax badan ay ka baratay qaabka nafsadda iyo sidoo kale qaabka loo xushmeeyo nolosha, sidoo kalena loo bursado dhabta, taasoo sheegtay in markaan aada ugu faraxsan tahay inay filimkaasi qayb ka ahaato. Marka laga soo tago Sara Cali Khan ayaa sidoo kale taageerayaasha waxay ku markaan aada ugu faraxsan inay filimkaasi ay kasoo qayb qaataan. Xidigtan ayaa waxaa u diyaarsan filmooyin badan sida Mitro In Dino, kaas oo Anurag Basu directorkiya ee wada Mere Watan, kaas oo Kanan Iyer, iyo sidoo kale Zara Hatke Zara Bachke, kaas oo Lakshman Utekar oo director ka yahay, waxaana kaas oo ah mid dhowaan lagu dhawaaqay. Waagaga daawad, intaan kusoo koobina muuqaaladan iyo warbixinadan maanta aan ku qaadaa dhigan wararka ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmaha soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosa laga soo bandhigay, waxyaabaha kanaas dhan alaaba xiis way lahayn oo la wadaagi kartin. Daawadaashana ku taxan bartasmada filmada, sidoo kale barta kale ilaa isku xogaa meel walbaa joogtaan hawada waxaa idin kale Ramadaan Kariim. Haddaad warbixinadan ka shalayga noo saa, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga kankeesa xigana. Fi amaanillah.